Hablo badan ambase dumar badan ayaa la dhibaatoonaya kalsooni darro. Taasi kama dhigna waa dad daciifa. Waxay ka dhigan tahay markay soo korayeen ayaynay helin kalgacayl, jacaylkasi u rabeen iyagu. Waxaa laga yaabaa inaanay ka dhex muuqanba caruurta kale, inaanay ka dhex muuqan. Waxaa kaloo laga yaabaa in amba aabbuhu dayacay uu nolosha ka baxay, amba ay hooyadu dayacday ay nolosha ka baxday, amba ay labaduba ka baxeen nolosha oo ay dad kale soo koriyeen. Marka calashan waxyaala badan ayaa sababi karaya inay qofta kalsoonideedu hoos uga taalo. Haddiiba mar kalsoonideedu hoos u taalo ood kusoo korta caynkaa, way ku daba soconaysaa, xataa adigoo weyn, xataa adigoo caruuro dhalay. Haddaad 50 tahay, haddaad 60 tahay, weli kalsooni daradii way kula sii soconaysaa. Waayo de maba ogidba inay waxaani ka timid caruurnimadaadii, in waxani qaarkood way og yihiin, qaarkoodna maba ogaba inay dhibtani weli sii haysato xataa iyagoo weynaaday. Gabadha doonaysa inay xiriir la yeelato waalidkeed oo laakiin dib loo riixay, gabadhaasaan rabaa maanta inaan la hadlo. Haddaba dhacdooyinkan oo kale waa ta maanta kaa dhigtay qofka aad tahay. Waxaa laga yaabaa in dusha marka lagaa arko loogu arko qof adag oo kalsooni badan, laakiin aad gudahaagii ka dareemaysid ood isweydiinayso: aniga si caruuraha kale jacaylka loogu siiyey, aniga maxaa laigu siin waaya jacaylka? Waalidkii aniga muxuu ii dayacay? Caruuraha kale waa kuwa waalidkooda soo koray, anigu maxaa iga maqnaa? Amba waxaad odhan karaysaa caruuraha kale waxba looma dirsan jirin, anigumbaa markasta laigu shaqaysan jiray. Waxyaalahaasoo kale ayaa isweydiinaysa ood leedahay anigu malashaa la ima rabin. Waxaa laga yaabaa in waxyaalahaasoo kale dareentid inaan lagu rabin, ilma aan la rabin oo kale inaad tahay. Ood leedahay anigu talo maxaan galabsaday si aan waxa u dareemo amba taa la iigu geysto. Ta koowaadeen rabaa inaan ka hadlo waxa weeye kalsoonida iyo dhaawacii kusoo gaadhay markaad yarayd. Labadaas way isku xidhan yihiin. Kalsoonidaadana waxay ku xidhan tahay markaad yarayd sidii aad jacaylka aad u heshay ay badanaa ku xidhan tahay. Marka qofta dareentay in marka yarayd aynay helin jacaylkii iyadu si u rabtay amba jacaylkii rabtay aan helin, waxay isweydiinaysaa: aniga maxaa iga qaldan? Waxba iga qaldan aniga, haddii kale la ima dayaceen. Taas ayay ku qufinaanaysa weligeed. Taasna maxay dhalanaysaa? Inaad noqotid qof markasta dadka qanciya oo waxaanad karin xataa haa hayi iska odhanaysa, qancinaysa. Waxaad noqonaysaa qof ka baqda in la dayaco oo xidhiidhadii inaad si yaro fudud u dhisto ayaad ka baqaysaa. Waayo markas waxaad haddaan ninkaa la sheekaysto amuu iga cararaa. Marka waad ka qarsanaysaa jacaylkaagii, waayo dee ma tihid qof ka soo kortay jacayl oo kale. Mid kale waxaad noqonaysaa qof mar kastaba maskaxdeedu waxyaale aan jirin ay u sheegto. Qofkan saas u hadlay, sidaasuu malaha u jeedaa, malaha tan kale u jeedaa. Alshaan qof mar kastaba hadallada ka daba tagta oo hadallada iska macnaysata. Inta qofkii ka daba tegi la odhan jiray taasaan u fahmayey sheekadu macaynkaasay tahay, may adiga ayaa iska turjumanaya qofkani saas u yidhi, saas u jeeda. Haddaba marka waxaad noqonaysaa qof moogtay maskaxdeeda mar kastaba canjilada kusoo celcelisa wax. Taas waxyaalahaasoo kale ay kugu dhalinaysaa marka aanaad helin xanaano dad u baahnayd markaad yarayd. Waxaan rabaa inaad midna si fiican u dhegaysatid. Adiga qiimahaagu kuma xidhna waxay waalidka awoodeen inay ku siiyaan, taasoo ah inaanu jacayl buuxo ahayn, inaa habka adigu aad u doonaysa in laguu jeclaado oo aan lagugu muujin. Waxa taas awoodda waalidka ma taas muujinaysaa. Taas waa awoodda waalidka, waxay awoodeen bay ku siiyeen iyagu. Kuma xidhna adiga laakiin qiimahaaga kamay dhignayn heblaayo qiima ma laha markaa intaasaan siinaya, qofkan kalena qiimuu leeyahay intaa kalaan siinaya. Iyagu caynka uma fikirayaan. Iyagu waxay awoodeen bay ku siiyeen. Qaarkood waxbaba may awoodeenba, waa kuwa ku dayacay oo kale ma awood. Marka ha ku xidhnaato iyagu waxay awoodayeen intaad adigu ku xidhi lahayd qiimahaaga. Eeg, saasaan rabaa inaad kala saartid. Caafimaadkuna halkaasuu ka bilaabmaa. Marka labadii aad kala saartid, aad leedahay taasay awoodeen, iyagaa saaraysaa, waayo qiimahaagii iyaga tooda kuma xidhna. Ma garatay? Marka iyagu jacaylka tusi waayeen amba habka iyagu ay wax kuu tuseen, ay wax kuu siiyeen, iyagay ku xidhan tahay. Waa iyaga kartidoodii iyo awooddoodii bay ku tuseen. Taasina kuma xidhna adiga qiimahaaga marnaba. Taas aad bay muhiim u tahay. Tan labaadeen raba ina aad fahantid waxa weeyaan ciddaad adigu tahay, cidda tahay iyo xanuunkaagu waa laba wax bay kala yihiin. Haddaad doonaysid inaad qaadatid dariiqa caafimaadka, wuxuu ka bilaabmaa marka aad labada kala saartid, cidda tahay, markaad kala saartid cidda tahay iyo xanuunkaaga. Adigu ma tihid qoftii la dayacay, ma tihid qofkii jacayl la siin waayey, ma tihid waxaasoo dhan. Waa dhacdo kugu dhacay weeye. Jacaylka aan lagu siin waa dhacdo kugu dhacday, laakiin qofka tahay maaha, cidda tahay ma aha. Marka haddaad isku dhejisay xanuunkii, adigu aad isku dhejisad ka dhigtidba ciddii aad tahay, markaa weeye muxuu xanuunku si dhegsanaanayaa. Laakiin labada kala saar. Tani waa dhacda igu dhacday ee anigu ma ihi. Ma tihid qoftii la dayacay. Adigu shaqsigaagu ma aha qoftii la dayacay. Adigu waa adiga, Ifraax Aamina, qofkaasaa tahay. Dhacdadan kugu dhacdayna waxa weeye waa xanuunkii, waa dhacdo ee ma aha identitygaaga amba shaqsigaaga ma aha. Kalsooniduna waxay timaadaa marka aad joojiso inaad dhacdadan ka dhigtid shaqsigaaga. Markaas ayuu bilaabmayaa dariiqii kalsoonidu. Kan saddexaad waxa weeye, haddaba waxaynu taabanaynaa habkii aad u dhisi lahayd kalsoonidaada. Kalsoonidu ma aha wax intaad seexatid aad subaxdii marka soo toostid aad noqonaysid qof kalsooni leh. May, kalsoonidu wax la dhisa weeyaan, wax si joogta ah loo dhisa weeyaan. Waa wax aad adigoo maskaxdaada soo jeeda doorashooyin aad samaynaysid. Waa doorasho maalin kastaba joogto ah oo aad dooranaysid weeye inaad kalsoonidaada dhisto. Taasna waxaan rabaa dariiqa kalsoonida haddaad qaadanaysid, saddex wax baan rabaa inaan idiin taabto oo meelaad ka bilowday. Qof walba wuxuu baahay meeluu ka bilaabo. Haddaba saddex baan idiin taabanayaa. Ta ugu horreysa waxa weeye, bedel sidaad naftaada ula hadashid. Tan labaad waxa weeye, jooji inaad ka raadisid jacayl iyo kalgacayl dad aan ku siin karayn. Marka aad ku soo kortay inaan jacaylka kalgacaylka adigu rabtay aan lagu siin, taasaa caadi noo noqota. Wabaynu ka cararnaaba dadka jacayl iyo kalgacayl na siinaya, waayo waxaynu la qabsannay ma aha. Waxaynu ku cararnaa dadka aanan na siinayn jacaylkii kalgacaylka. Waxaad guursanaysaa nin emotionally aaban jooginba. Ilan waxaad la qabsatay weeyaan, waxaad la qabsatay inaad raadisid qof emotionkiisu aaban ku dareemaynba, oon emotionkaaga amba dareemahaaga aanad la qaybsan karin, bas qofkaas maba joogaba. Taasaad la qabsatay, waayo waxaad ku soo kortay waalid aan ku siinayn. Marka taasi caadi ku noqotay. Pointka saddexaad een rabo inaan taabto waxa weeye, adigu isa sii wixii aanad adigu helin. Markaad yareed haddaanad wax helin, wixii adiga isa siin karaya. Waana halkay ka bilaabmato caafimaadku. Taasi waxay tahay, naftaada bal us yara samir. Dadka kale waad u samirtaa, laakiin naftaada uma samirtid. Bal yara sug oo yara dhegeysa naftaada. Waxay u baahan tahay naftaadu. Bal xoogaa waqti yara qaado, bal la yara sheekaysa naftaada. Waxay u baahan tahay naftaadu, waayo naftaadu way og tahay. Ta kale waxa weeye, naftaada bal kalgacaylkiisii aana cid kale ayna ku siin. Bal saa isku yara qabo. Waxaad tidhahaa, "Waan ku jecelahay, waan kuu joogaa, anaa ku siinaya kalgacaylka wax kastood u baahan tahay, anaad iga helaysaa." Waayo adiga ayaa isgaranaya, adiga garanaya waxaad rabtid, qof kale kuma siin karayo. Adigu bal xanaanada qof kale uga baahnayd bal orod baxo, wax yar soo iibso intuu qof kale aad ka dooni lahayd. Waxaasoo dhan adiga ayaa isku haya. Caafimaadkuna markaasuu bilaamaya, marka adigu gudahaagii aad tirahayd, "Bal waxaasuu nafteeda u baahan tahay, anigaa siinay." Markaas waxay ka dhigan tahay amnigii ay naftaada u baahnayd, ixtiraamkii ay naftaada u baahnayd, jacaylkii ay naftaada u baahnayd, wixii oo dhanba adiga isa siinaya. Taasna adigii caafimaad ayay ku gelinaysaa. Pointkayga afraad een raba inay hablo badan la wadaago waxa weeyaan, kalsoonidu kuma burburto dhacdo hore kugu dhacday oo kalgacaylaan lagu siin, jacaylaan lagu siin, hoos laguu dhigay, lagu abusay. Waxaasoo dhan ma aha, taasi ma aha waxa confidencekaaga amba kalsoonidaada burburinaysa. Taa ma aha.
Waxa burburinaya kalsoonida waxa weeyaan aaminka aad aamintay dhacdadii kugu dhacday. Maskaxdii baa aamintay, maskaxdii baa tidhi: "Waxaan waxay igu dhacayaan, malaha anigu uma qalmo, uma qalmo malaha in jacayl aan helo, malaha anigu kuwa kale waan ka liitaa." Maskaxdaadii baa aamintay in dhacdadan kugu dhacday ay run tahay oo ay kugu dhacday qof qiimalaanad ahayn, qof la doonayaanad ahayn, in la dayacaad ku habboon tahay, kuwa kalaa ku dhaama. Maskaxdii baa taa aamintay. Marka waxa kalsoonida kaa qaaday waxa weeyaan aaminka aad aamintay. Haddaanad aamin lahayn, taas kugumay dhacdeen. Dee markaynu yar nahayna maskaxdeennu uma shaqaynayso sida markanaynu weynahay. Waxaan iminka kalsoonida inaga qaadayna waxa weeye dhacdo yaraanteenii inagu dhacday oynu aaminay, waayo dee ilmo yar baa tahay, waad axad aaminaysaa in laguu dayacay, laguma rabo. Taasi maskaxdu aaminaysaa. Kalsoonidu markaa labadaas isku xidhay, kalsooni darradu taas ayay isku xidhay. Marka dhacda hore kugu dhacday oo waa hore kugu dhacay ayaad aamintay, taasna kalsoonidii bay kaa qaaday. Eeg hadda, waa lagu dayacay kama dhigna waxaa tahay qofaan u qalmin dee wax kale oo ka wanaagsan. Laguma jeclaan kama dhigna jacaylaan u qalmin baa tahay kama dhigna. Dhacdadaas way kugu dhacday, waanad ka soo badbaadday. Adiga maanta halkaa taagan waad ka soo badbaadday, ismaad dhiibin, adag ayaa tahay. Taas waynaad aamintaa. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa, kama dhigna kalsoonidu waa inaad ilowdid dhacdadii kugu dhacday waagii hore. Maya, taa kama dhigna. Adigoo dhacdadii kugu dhacday xasuusan ayaad dooran karaysaa inaanay maanta noloshaada aynay kontroolin, waayo maanta dhacdadii kugu dhacday waa hore ayaa hadda kontroolaysa noloshaada. Aad isleedahay ma qurux badni, aad isleedahay la ima jeclaa, cidi jeclaanaysaa ma jirto, waayo dadkii dhalay haddaynay jeclaan, cid kale ma jeclaanaysa maskaxdeega gashay. Waxaasoo dhan waad ka weyntahay, waxaasoo dhan waad ka weyntahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in videogani uu ku anfacay. Bal hoosta igu soo qor walaal hadduu videogan uu ku anfacay. Mana diyaar ma u tahayna inaad bilowdid dariiqa caafimaadka, taasoo ah in shakhsiyadaadu aynay noqon dhacdo hore kugu dhacday, ay shakhsiyadaadu ka weyn tahay wixii kugu dhacay. Waad ka weyn tahay wixii kugu dhacay, dhacday ahay taasi. Bal ila soo wadaag, diyaar ma u tahay inaad qaadatid dariiqa caafimaadka? Taas wallahi noloshiinoo dhan inoo iftiiminaysa walaalo, noloshiinoo dhan bay inoo iftiiminaysaa. Marka hablo badan baa halkan iga soo weydiiyey kalsoonida seen ku dhisnaa, kalsoonida seen ku dhisnaa. Marka I hope videogani inuu idin anfici doono walaalayaal. Midda kale dee faahfaahiya videoyada, faahfaahiya say dadka kalena ay u dhegeystaan, say dadka kalena ay ugu faa'iidaan, waayo hablo badan oo mugdiga ku jira ayaa jira oo ay anfacayso. Marka waan jecelahay hablo, share gareeya, comment gareeya, like gareeya videoga.